Markaasuu alculamaa. Ka yimid. Markaasaa lagu yidhi: ma tawaaduc? Tawaaducana ba noo sheeg, tawaaduc muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi: attakaburu cala alagniyaa, dadka hantiilayaasha oo agtaada aan waxba aanan u arkin, waxba adu aad u arkin, oo agtaada qiima aanan ku yeelan, taasaa tawaaduc la yidhahdaa buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: faman asufahaa? Dadka sufahadu ayay yihiin, maangaabka, caqliga aan lahayn? Wuxuu alladii yaakulu diina bidunya, waa qofka magaca diineed xambaarsan, laakiin magacaa diineed haddana dadka adduunye kaga doonay, wejigiisaa diineed adduunyada u isticmaalaya, kaasaa safiiha lagu yidhi. Muxsin, dadka haddaan wax u qabanayno, haddaan wax u sheegayno, haddaan wax barayno, haddaan ixsaan u samayno, haddaan infaaqinayno, waxay naga noqonaysaa waa Ilaahay dartii. Waxaa kaloo ku yidhi ninkaasi inankiisa markuu la dardaarmayey: dhibaatada dadku ay adiga kugu sameeyaanna ha xasuusin buu yidhi. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu qilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan: nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkii baa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi: nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkii baa soo galay. Cabdullaahi binu Camar binu Caas radia Allahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi: aabbahay baan isa soo diinay, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidin, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna, ha soo aragtid buu yidhi, ha soo aragtid buu islahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa walaashiin Channelka aan ka daawanaysan Aad iyo aad
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda airportka banaankiisa joognaa, diyaaradda geli rabnaa insha Allah. Nala socda asxaabteena, waa idinkugu qabanaya insha Allah. Fala qurux badanaan idinka tusinayaa diyaaradda markay kacdo ilaa ay ka degato. Airportka aan u socono idinkaa indhihiina ku arki doontiin insha Allah. Nala dhamaystirta muuqaalka, intay channelka ku cusubna hana soo dhaweeyaan, waana mahadsantihiin.
Way dhaqaaqday, Ilaahay ha nagu nabadgeeyo. Muslimiinta oo dhan waxaa Ilaahay ooga baryayaa qof walba oo dhibaateysan in Ilaahay dhibka ka qaado, qof walba oo muslima oo kurbeysan in Ilaahay kurbada ka qaado, qof walba oo muslima oo xanuunsan in Ilaahay caafimaad siiyo. Nebigu wuxuu sheegay sal Allahu calayhi wasalam dadka markay safarka yihiin muslimiinta in Ilaahay baryadooda uu aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu wadankeena iyo dadkeenaba noo islaaxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diin iyo khaatimo fiican nagu dilo. Inta dhiban ee muslimiin ah ee xanuun la dhiban in Ilaahay caafiyo. Inta owlaada ka jirantahay in Ilaahay owlaada caafimaad taam u siiyo. Intii owlaad la'aan haysa in Ilaahay owlaad baariyaala siiyo. Intii, maxaa la dhahaa, nolol iyo guur iyo mustaqbal rabta in Ilaahay mustaqbal wanaagsan siiyo. Waa ku mahadsantihiin asxaabta channelkayga ku xiran, sida quruxda badan ayaa mar walba channelkayga ula socotaan oo aa u daawataan oo muuqaaladeena aa u keerkareysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta hadda ku cusubna waxaan ka codsanayaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan, siina share gareeyaan insha Allah. Waxaa ballan iyo noo ah dardaaran inaan Alla ka cabsano, Allana ku xirnaano, waayo wax Alla ka cabsi lagu waayey wallaahi inaanan lagu helaynin Ilaahoo laga furto ama laga dheeraado. Insha Allah waa sii salaamaha lagu geeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا واضو عنا بعده. اللهم أنت صاحب في السفر وخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Asxaabay, caadka waa kaasaa, Ilaahay awoodiisa, Allahu akbar. Saasuu meeshaas u yaalyaalaa, cerka kuma dhegano, dhulka ma yaalo, meeshaasaa Ilaahay ku celinaa. Ilaahay awoodiisuu ku joogaa. Wax basiid ah oo khafiif ahaa moodnaa, laakiin wallaahi Ilaahay awoodiisa waaye, subxaana Allah. Ilaahay awoodiisa ku joogaa. Ilaahay aa u wada noqono, Ilaahay qaatimo fiican iyo diin iyo islaamnimo ha noo dilo. Waxaasoo dhan caadka waaye, waa kaa roog cad ee goglanaa moodaa wallaahi. Ilaahay awoodiisa badanaa, Allahu akbar. Gaaladan oo diyaaradaha wadaan, waxaas ayaga u jeedo oo Ilaahay awoodiisa ay la wadaajinayaan cid kale, ay leeyihiin cid kale usii marayna ama sanaba caabudayna. Subxaan Allah. Nimcada ugu weyn ee aan haysano waa islaamnimo. Akbaru nicmatin Ilaahay uu noo nicmeeyo wallaahi waa islaamnimada, subxaan Allah. Inaa Ilaahay awoodiisaas aamino, marxalad walba iyo meel walba oo aan joogno aan xusno, waa waajibna saaran, muslimiinta oo dhanna saaran. Qoraxaa haysa marka waa kaasaa, laakiin hadda si nadiif ah u aragtaa. Caadka waaye waxaa oo dhan, ilaa intaas aa ujeedaan cirka waa kaasaa, caadka waa kaas. Subxaan Allah, awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay wax loo dhigo malaha wallaahi. Ilaahu Rabbiyo, kuwa awooddaada aamino, aaminsanaanta aaminsanaha aad ku quudisay ku disho, Ilaahu Rabbiyo. Way kacday, hawaday gashay, magaaladina waa taas. Cirka xoogaa caadaa jiro, qoraxdana way haysaa, marka si fiican ma arki kartaan, sorry, iga raali ahaada, laakiin intaasba waa wax la'aanay dhaantaa. Yaa Allah, Allahumma hawin. Yaa Allah, Allahu akbar. Ilaahay awoodiisa kuwa ku cibro qaata Ilaahay ha naga dhigo. Wallaahi cibro qaadasho weyn waay.
Dhaqaaqday, Ilaahay ha nagu nabad yeelo, way sare kacday. Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad ha nagu geeyo. Wallaahi waa xaalad aad in loogu qiiroodo oo Ilaahay looga cabsado mudan, waayo biro bini aadan rakibay ee hawada kula gelaya wax aad naxdin iyo kurbo u ah waayo. Dadku raaxay u arkaan, laakiin wallaahi aniga waxay ii tahay cibro qaadasho weyn iyo naxdin iyo wadne kurkur. Bad iyo cirba inaan ku safro ma jeclo wallaahi. Dhulkaa roon hadaa la huraynin.